Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara siinaya Bulsha TV ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafka xisbiyada ee ku aadan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Cadaalad darrana ku gali mayno, xisbiga Wadani kuma galayo. Xisbiga UCID la yidhaahdaa iyo xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, horta doorasho inuu qabto marna diyaar maaha. Waxba meeshuu doona ha ku xoqdo, kolba siduu doona ha yidhaah, kolba dadka si media ha yidhaah, laakiin doorasho inuu qabto isagaana rabin. Waxaana una rabin 60 xildhibaan abuf buu haystaa golaha wakiilada. Aqlibadda iyo dinihiisa markuu eegto, wuxuuna og yahay xildhibaanada iman doona haddii doorashada la qabto inay aqlibadda ay yeelanayaan labada xisbi kale, UCID iyo Wadani, shirgudoonkana ay yeelanayaan. Markastaba tiradiisu ha koroo dhawaa, isagu waxyaala badan buu ku xisaabtamaya. Isagaana ujeeda wuxuu doonay siduu doona. Madaxweynuhu isaga ka mas-uula doorashadu inuu qabto, Wadanina ka mas-uula, Ucidna ka mas-uula. Waxyaalaha ay soo dhaliilaan ay dhiganayaan garsoor ay leeyihiin cadaalad, war khalad baan ka tirsanaynaa, khalad labaadna kuma gali karno, hala naga bedelo. Dee inuu bedelaa muxuu haystaa suu ku jecelyahay? Maxaa bal ha isweydiiye, kii yimaada waa kii kale, muxuu ku u danaynayaa? Dhibtu waxay dul taagan tahay waa madaxweyne. Madaxweynehana rabin doorasho in la qabto, isagoo aqlabadii golaha haysta, isagoo waxyaalo badan eegaya, waxa kaloo dhan waa murmursiyuun.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay maanta Somaliland wax marayaan.
Horta Somaliland, horta Ilaahay meel fiican ku dambaysiiyo. Anigu horta kulti waan u duceynayaa Somaliland, yacnaa dadka reer Somaliland ee intaa magaca Somaliland isku jira xuduudda Somaliland. Anigu kulleytaa waxaan leeyahay Soomaalinimada wax walba ka weyn. Waa inaan horta wadaniyadda iyo qarannimada horta aan xoojinaa. Markaad xoojisid intaa dhexdeena iyo intaa magacaa wadaagi jirtay baad dee wax noqon kartaa. Marka horta marka halka hore aad hagaajisid ba xagga hoosena ku hagaagi kartaa. Markaa Soomaalinimadu dee horta waad arkaysaa xaaladaha nagu xiran, duruufo badan baa ku xiran, cadowyo badan baan leenahay. Horta anigu waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu si fiican kulleyta shookaanta Ilaah baa haya, say ku dambayn doontana Ilaah baa garanaya, laakiin waxaan ka rajeynayaa inay si fiican marka la yaabay wax cidhiidhi galaanba wanaag baa dambeeya. Anigu horta waxaan rajeynayaa inay wanaag badan inoo dambayn doono, inuu dadku isku duubnaadana waa laga maarmaan. Dadka reer Somaliland hadduu isku duuban yahayna waxba diciif diciif iyo marbaha soo maraanba, oo dadka reer Somaliland aada iskugu duubnaadaan, waxa aa muhiimaddu tahay inaad kullitikii guulaysananta. Cid ku soo weerar kartaana ma jirto, meesha doona ha noqoto. Haddaad adu kala jajabto oo dhimale, cid ku soo weerar kartaana ma jirto, cid xoog kugu qabsaana ma jirto.
Ugu dambeyn, maraan wax ka weydiiyey xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good gobolka uu ka soo jeeday Awdal oo inta badan bulshada ku dhaqan ay dhaliilaan mas-uulada u matala golaha wakiilada, ayaa uu ku jawaabay sida tan.
Kulleyta dhaliishu xagga ayagana way ka iman kartaa, oo kulleyta anu 100% waan saxna, wax badan baan hoos mari karaa. Dadkuna sidan ay noo dhaliilayaan dee in iyaguna saasaydinayaan baa laga yaabaa kulleyta, waayo anagu markaan isku eegno dee mas-uuliyad ku saaran tahay. Markaan eegno dee Somaliland oo curdina oo adarkiisa xaaladeedu waxay tahay, awooddeedu say tahay aad arkaysid, ilan markaan eegno ta anaga laftaayadana gaabiska laftaayadana wax kaga soo daro. Marka 5ta sano hore horta waxaan xukunka loo kala bedelaya ee 5ta sano la leeyahay, 5tii sano iyo maanta isku active mani. 5tii sano hore dee tartar baad qabtay oo rabin qabtay, laakiin maanta xaajis badan baa qofka ku dhacaya. Marka xildhibaana farasha aad baan usoo dhaweyn lahaa oo na bedela haddana, oo iyaguna aad u adeego waxoodii waad gaabinaysa. Maanta waxaan fadhinaa waa 13 sano isaa jirtaba ma yara. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin mar kastiba xukuumadda ayaa hawshaasi xagga xukuumaddu gaabiska mooyaane, anigu intii aan dadaali karin waan dadaalnaa. In badan oona miidiyaha ku aboonayn oon xukuumadda iyo madaxweynahan u tagnaa jira. Intaasoo dhan baa waxa mas-uul ah gobolka Awdal. Intaasoo jeer baan madaxweynihiis Iraan la kulanay, intaasoo jeer baan halkan nimid, madaxweynuhu naga daba yimid, gobolkun baan u hadlaynay, waan hadalnaa. Dee kolleyta waxoogaa waan yeelan karnaa, laakiin waan dadaalnaa haddana intii karaanka ayagaan anugu isleenahay.
Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.